Waxaan rabaa inaan kelmado ku saabsan nabadda iyo midnimada iyo ahmiyadda leedahay uga faa'iidaysto fagaarahan maanta. Nabadda iyo midnimada si ballaaran baa looga hadlay. Midnimada maanta aan haysanno ee deegaan ahaan iyo nabadda deegaanka uu haystay, haddana uu haysto, marka laga taga dhacdooyin haddana dhacay, horeyna u dhacay, mustaqbalkana dhici doona. In nabad la haysto kuma xidhna iyo inaan la haysan kuma xidhna inaan dhacdooyin ayna dhicin. Suurtagal maaha bini aadam nool oo meel ku wada nool inaan dhacdooyin ku dhacayn. Falal argagixisaa dhici, isku dhacyaa dhici, waa qayb ka mid ah nolosha bini aadamka. Inaan nabad jirin waxaa calaamad u ah marka xalkii laga rabay dhacdooyinkaas la gaari waayo ee ay timaado nabadgelyo la'aan baahsan oo xilli dheer socota ama faafta. Laakiin dhacdooyinku way dhacayaan, sidoo ha ku yimaadaan, tala xumo dhinac kasta ah ha ku yimaadaan. Waxaa markaa aan sheegayaa in maanta midnimada hogaaminta ee deegaanka Soomaalidu uu ka muuqdo midnimada ciidanka booliska iyo hay'adaha amniga inoo dhisan. Midnimada hogaaminta in badan aan ka hadli jirnay, fagaarayaal badan baan 6dii sano u dambeysay kaga hadlaynay. Waa midnimo aan qasab ahayn, midnimo aan ku salaysnayn muxuu afka baarkiisa, midnimo ku salaysan dan guud oo la wadaago iyo hadaf guud oo la wadaago weeye. Waa midnimo xaqiijinaysa cid walba oo midnimada raalliga ka ihi wixii ay ka raadinaysa inay helayso, hadday amni tahay, hadday tahay nolol, hadday tahay qaybsi siyaasadeed. Midnimo cid walba ay ku qanacsan tahay oo cadaalad iyo maaragtay wax wada qaybsi is ogolaansho ah, midnimo ku salaysan baa deegaankeenu ku horumari karaa. Wixii dadkii innaga midka ah ee Soomaaliyeed ee dalalka xorta ah haystay xaggooda ka suurtoobi waayey, inaan xaggeena ka suurtogelino, inaan xaggeena ka suurtogelino yaa loo baahan yahay. Deegaankeenuna uu tusaale iyo faraj u noqdo dadkaas haybta isku eryanaya ee ilaa iyo hadda karila ciidan meelsa inay samaystaan, inaan kuwa tusaale u noqonaa la rabaa. Taas anoo raacaya, waxaad ogtihiin ciidanka Liyu Boolisku waagii hore la dhisay, qaab dhismeedkii loo dhisay, maadaama ururo ka dagaalama deegaanka ay jireen, meelo kooban ay ku koobnayd hawshaasi, bulsho kooban, bulshadaa koobanna loo aasaasay, in dhibaatooyin badan oo bulshada ay ka sheeganaysa ay jiraan. Isbeddelka kadib ku dheeraan maya kuwa, maadaama aad looga hadlay. Waxaa laga sheeganayey maxaa inay beel gaara yihiin, waxaa laga sheeganayey inay tacadiye sameeyaan, waxaa laga sheeganayey maaragtay in xuquuqaha insaanka ayna ilaalin baa laga sheeganayay. Lagama sheegan keliya, way jirtayna. Waxay qayb ka ahaayeen nidaamkii ay hogaaminaysa kooxda TPLF ood og tihiin dalka oo dhan dhibaatooyinkii iyo tacadigii iyo xaqiraaddii ay ku haysay, oo arrimaha hadda mudane Ibraahim uu ka hadlay ee ku saabsan dhibaatada nagu qaraxday ee gobolka galbeedka City kuwii noo aasay ahaa ood og tihiin. Isbeddelkii kadib waxaa si weyn looga shaqeeyey midnimo ciidan iyo midnimo siyaasadeed in la sameeyo. Maanta ciidankaas haystaa, siyaasiyiinta halkan fadhida hadday kala dhaqaaqdo wuu kala dhaqaaqaya. Waa intaa la ogaada. Midnimada hay'adaha amniga waxaa sal u ah midnimada siyaasadda ee hogaaminta. Haddii hogaamintu ayna mid ahayn, ciidanku mid ma ahaanayo. Kolka midnimadaas runtii aad baa looga shaqeeyey, meel fiicanna way maraysaa. Wax usii dhiman way jirtaa, oo saan kolka horeba sheegay, cadaaladda iyo wax is-ogolaanshaha ayaa aasaas u ah midnimada. Kolka cadaaladdii iyo wax is-ogolaanshihii wax badan baa weli naga dhiman, tabashooyin badan baa meel badan ka jira. Kuwa in lasii dhammaystiro laga garaabo bay ku xidhan tahay midnimadu. Kolka ciidankaas saasuu ahaan jiray, waadan og tihiin. Isbeddelkii kadib laakiin reform baa lagu sameeyey. Xog ahaan ugu yaraan 15,000 oo ciidan la tababaray inta kadib isbeddelka. Maanta ciidanka inoo dhisan boqolkiiba waxaa la odhan karaa 90 waa ciidan cusub oo waxaa laga sheekeynaya aan shaqo ku lahayn, 90%. Kolkaa tacadiye hore oo dhacay looma aanayn karo, waayo way cusub yihiinba, maba kumay jirinba haba yaraatee. Waxaa kaloo loo aanayn karayn hayb gaara. Waxaa lagu garanayaa dhacdada Dacawaley, ciidanka wax ka soo gaadheen ee ku dhintay dhammaan 11-ka gobol ee deegaanka meel kasta ka soo jeeda. Tira ahaan marka hadhow soo baxdana waa la yaabi doonaa. Ciidan isku dhafan oo City ka soo jeeda, oo Daawa ka soo jeeda, oo Shabeelle ka soo jeeda, oo Liibaan ka soo jeeda, saraakiisha laga garanaya waxaa soo gaadhay. Marka runtii taa waxaan u bayaaminayaa, maadaama oo aragti khaldan la faafinayey oo in ma garanaysaa hayb gaara ay adeegsanayso laga dhigayay, inay taasi jirin in la ogaado ayaa loo baahan yahay. Arrinta Dacawaley ee degmada Xarshin ka dhacday oon ogayay in qalbiga aad ku haysaan, waxaan ka dirayaa baaq nabadeed shacabka wax gaadheen ee halkaa degan, hadday barakac noqoto iyo haddii ma garanaysaa isku dhici jiray, muxuu ahaa wixii ka yimid ee booliska gaadhay iyo dadkii la dagaalamayba ah, dhammaan waa dadkeenii inta badan. Weli waan tuunsannahay dad ka soo tallaabay xadka oo ujeedooyin kala duwan jiraan inay ku dhex jiraan. Haddana mar haddii dhexdana lagu dagaalamay, dadku waa dadkanagii, waa dadkaan mas'uulka u ahayn. Waajib baa naga saaray inaan qancinno, inaan dhegaysanno, in waxa ay ka cabanayaan aan maaragtay la fadhiisanno. Waajib baa naga saaran. Awood iyo karti ku filanna waan leenahay xukuumad ahaan.
Xukuumad ahaan arrintaas waan ku filannahay. Haddaan ku fillaan weynana, institutionadii kale ee naga caawin lahaa waan haysanaa. Culimaaudiinkii baan leenahay, odayaashii dhaqankaan leenahay, aqoon-yahankii baan leenahay. Inta haddaan ku fillaan weyno, waxba kuma filin inaan xallinno. Muxuu ahaa arrinta noocaasay timid? Shacabka iyo booliska meesha ku nool shacab wada nool bay ahaayeen. Kooxa fidno wadayaala dhibaato ay geysteen ayaa maanta arrintaas ku dhacday. Waxaan xaggan ka xaqiijinayaa ciidanka Liyu Booliskii hore looga cabanayay, hadday hayb ahaayeen haddayna ahayn, cidda ay dhibaatada u geysteen haybta loo aanaynayan bay u badnayd. 90% wixii ay dileen iyo waxay dhibaateeyeen haybtaa la sheegayan bay ahayd. Wixii dadka la soo gaadhay duulduul buu ahaa. Sidaasay tahay, maalinkii dhaweeytay ay dhibaatadu dhacday ee u horreysay ee runtii wax lagu lala yaabo ay ka bilaabatay oo wax laga heshiiyey oo dad badan baa udhigaya dhul laskuma haysto dhul. Waa laga heshiiyey, waa la dhameeyey. Maamulada heer degmaa isaga yimid, heer gobol baa isaga yimid, odayaashii baa loo yeedhay, waa la kala qaatay go'aankii. Waa arrintii ugu horreysay ee madaxweyne ahaan anigu subax saddexdii subaxnimo ilaa saddexdii dambe casarkii aan u fadhiyo wey. Hawlaha noocaasa ma galo. Kulli xafiiska nabadgelyada iyo gobolladii yaa dhamaysta. Gobolka Faafan waxaa ka ahaan jiray guddoomiye Cabdixakiim, halka inala joogo, wuu ka warhayaa sida loo xaliyey si runtii aad iyo aad cadaalad u ah oon u arkaynay in tanaasulaad dheeraad la sameeyey ahayd. Haddana waxaad aragtay baa ka dhashay. Waxay ku timid gogashii nabadeed iyo wanaaggii meesha yaallay oo la laaday oo ducifnimo iyo jileec loo arkay ayay ku timid arrintaas. Waxaan rajaynayaa gogasha nabadeed maanta aan dhigaynana inaan macnaha noocaasa aan loo yeelan. Ciidamadaas halkaa jooga ee nabadda ilaalinayey tacaddi xun baa lagu sameeyey, waa la laayey, kooxaha abaabulanoo hubaysan baa laayey. Aad iyo aad baan ugu tacsiyanayaa ciidamada, aad iyo aad baan ugu tacsiyanayaa dhibaatadaas soo gaadhay. Ilahay ha u naxariisto. Insha Allah haddii aan duco, barnaamij ducana waa loo qaban doonaa maalmaha soo socda. Ciidamadaas 6daas sano ama 7daas sane hadda xukuumaddani jirtay lama heli karo aaggaas hadda ay ka shaqaynayeen iyo degmooyinka ay ka shaqaynayeen gabar ay qanjiiriyeen haddii laga soo helo magteedaan bixinayna. Tacaddi maaha, tacaddi ha inoo dambeeyo gabadh ay qanjiiriyeen haddii laga helo 7daas sanood. Sidaa iyadoo ay tahay, waxaa yaab leh markii dadku isku dhacaa sababaha jira awgood, wuxuu doona ha noqdo, garoonka bad lagu ciyaarayo yaa booliiska dadku isku layn karaan, in meydkoodii si xun loola dhaqmo, muxuu ahaayey, dhagaha laga jaro, sanka laga jaro, xubnaha taranka laga jaro, waxaan runtii ay mudnaayeen runtii ma aha, maadaama ay dhibaato ba ayna geysaninba. Si kastaba ha ahaatee, waa shacabka, waa shacabkoodii waxa meesha jooga, mas'uuliyadda wayna saaran tahay inaan arrintaa xallino. Waxaana ku baaqaynaa nabad. Aagaasna waxaan u diri doonaa ergooyin kala duwan. Diyaarna waan u nahay inaan baaritaan qoto dheer oo madax bannaan ku samayno wixii dhacay, wixii xalay ka soo baxana xukuumaddu ay u hoggaansato, mas'uuliyaddeedana ay qaadato. Waxaa kaloo la samayn doonaa qiimayn qoto dheer oo maamulada iyo hay'adaha amniga ku salaysan oo iyadana la eegayo wixii dhacay sida u dhaceen arrimahaas. Insha Allah haddii alle waxaan rajeynaya ay soo dhaweyn doonto xalka, waa haddii eegana aan khalad kale una iman oo gogasha iyo nabadda lagu baaqay aan loo macnaysan si kale. Wixii dhacay saasuu noqonayaa. Wuxuu ka dhacay deegaanka Soomaalida weeye. Dawacale waxay la mid tahay Shinile maanta aan joogno oo kale. Waa mas'uuliyad xukuumadda deegaanka Soomaalida saaran. Haddaan anagu xallin kari weyno, waa mas'uuliyad dowladda federaalka ee dalka saaran inay nala xalliso. Haddiiba cadaalad aan ka samayn weyno, inay soo galaan. Marka isaa lagu ixtiraamo oo xalkeeda gudaha inuu ku jiro la ogaado ayaan maaragtay ku baaqayaa. Dowladda walaalaha nahay ee ka dhisan Somaliland, gaar ahaan xukuumadda cusub ee hadda, iskaashi amni, iskaashi walaalnimo ballaaran baa naga dhexeeya. Xukuumaddii horena dhib kumaanaan qabin oo iyadana waan wada shaqayn jirnay. Iyagana waxaan ka codsanayaa un inaan taas sii xoojino, iskaashigaas amni aan ka wada shaqayno. Sida aan tuhunsannahay, haddii ay jiraan xoogag nabaddiida oo aaggaa ku jiraan, aan ka wada shaqayno oon iskaashanno. Haddii ayna jirin, way soo bixi doontaa haddii la yidhaah, waan ka shaqayn doonaa. Waan ognahay xukuumaddu inay cusub tahay, weli aynan la wareegin dhammaan awoodihii amniga ee wax kaga qaban lahayd howlahaas, laakiin waxaan ka codsanaynaa in la ixtiraamo xuduudaha caalamiga oo lagu daayo arrintan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida in lagu daayo. Wixii kale ee talooyinana, maadaama fagaarayaal la isugu yimaada ay jiraan, saxaafadda aan la isu marin ee fagaarayaasha iyo xidhiidhada kale la isugu sheego ayaan ka codsan lahayn. Ugu dambayn, waxaan anagu tuunsannahay 1990kii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliya ka talinaysa baa dhacday. Maanta haddaad gashaan social media, dhammaan gobolladii Soomaaliya qabaayil baa islaynaya, waqooyi ilaa koonfur. Waxay ka dhalatay ururadii mucaaradka ahaa ee hubaysnaa ee la dagaalamay nidaamkii keligitaliska ahaa, isagu baa dhibaato badan dadka ku hayay. Arrintaasi waxay muujinaysaa In waxyaalaha hadda dhacaya laftigoodu ayna ahayn waxyaalaha hadda bilowday, wax salka ku haya taariikhda hore ay tahay. Nacayb badan oo ku salaysan haybta yaa la abuuray. Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay, muxuu ahaa, xilli hore ama talada uu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor. Arrinta Dacawaley dadka shidaya qaar ka mid waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwa aan ka hadlay ee ururada ah ee weli aan ka bogsanin dhibaatooyinkii waagaa dhacay. Waxaan ugu baaqaynaa naca iyo qalfoof la dagaalanka siyaasadda ku salaysani inayna ahayn mid horumar iyo nabadna gaadhsiinaysa. Dadka Soomaaliyeed way soo rafaadeen, gaajo iyo saxariir baa ina dilay. Adduunka kamayna dambaynin haddaynu maaragtay ay nabad haysanno. Marka inaan haddana nabaddaas xoogga la saaro, hadallada foosha xun, waxyaalaha dadka kala fogeynaya ee lagu hadlayo, dadka waaweyn ee mutakarka inay iska ilaaliyaan. Social media dad badan waxaa ku jira aan bislayn, laakiin odayaasha iyo siyaasiyiintu inay ogaadaan wax kastoo dhacay in la isaga yimaado. Waxaa hadda aad looga hadlayey xansuuq baa ka dhacay meesha. Waxaa kaloo laga hadlayey ciidankii Liyu Booliska waan xansuuqnay, waan ka adkaanay. Labada arrimoodna midun bay noqonaysaa. Marka haddii booliskii la xansuuqeen, maxaa loo xansuuqay oo loo laayeen bay noqon. Hadday iyagu xansuuqeenna, ciddii xansuuqeen ee maatida ah yaynu baariyon wada ogaan doonaa. Waxaan ku kalsoonahay hal qof oo maati ah oo hubaysane ciidanka la dagaalamay aan ahayn halkaa inay kaga dhicin waan ognahay, waan la soconaa. Si kastaba ha ahaatee, colaadda laftigeedaaba dhibaata ah. Hooyada ka barakacda meel ee xitaa dib u baxda ee dhibaatay ku tahay. Xukuumadduna waxay qaadeen tallaabooyin. Shacabkan waa shacabkanagii, in aaggaa shacabka ku nool la gaaro, gargaar loo geeyo, lala fadhiisto, gogol loo fidiyo waan ka shaqaynaynaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta inaan arrintaas in wax nagala qabto, maadaama sheegay oon idhi waxaan la kaashanaynaa hay'adaha kale inoo dhisan sida culamaauddiinka iyo aqoonyahanka